Reeraha qaar bal nina reer baa keena, nina degaan baa la soo baxa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa degaanka la soo baxay Maxamed Cabdi Sheekh.
Maxamed Cabdi Ilig waxqabadkiisa isagoon inama soo gaadhin ayaabaa ay ka mid tahay in uuna baray inaynu wax qabsan karno.
Maxamed ahaan maanta idin odhan maayo 1 iyo 2 iyo 3 ayaan waxaa ka samayn doonaa mustaqbalka ama iminka ka samaynaya, laakiin anu waxaan idin leeyahay waxaynu wada samaysan doonaa oo haddii Ilaahay yidhaahdo maalin maalimaha ka mida iskugu iman doonaa shaqa aynu gacmaha isqabsannay oo aynu wada leenahay oo aynu 90% 100% inagu gudaheenna qabsannay oo deegaan ahaan isku tiirsannay oo wixii aynu inagu wada qabsannay aynu ku tashannay wax wanaagsan inoo noqdeen. Dadka cusub ee wax doonaya ee han kale ee mustaqbalka inay wax hogaamiyaan doonaya ayaan anugu dhallinyaradaas umaan ka mid nahay oonu qayb ka nahay. In la tijaabiyo, kartidooda la eego, awooddooda la eego, aaminaadooda la eego, mas-uuliyaddooda la eego, xaqa ay u leeyihiin inay wax maamulaan, ummaddana wax u taraan oo wax u qabtaan oo hormood u noqdaan oo wax la taaban kara ay sameeyaan dadka laga sugayay baan anigu kow ka.
Ayaa marti sharafta noo timid aan xafladan aanu u dhignay Maxamed Ilig iyo dhammaan odayaasha la socda ee deegaanka ka soo jeeda. Maxamed waxaanu ku dooranay waxqabadka iyo kartida. Waxaanu leenahay soo dhowow, garab iyo gaashaana waan kula garab taagnaanaynaa. Waa guddoomiyaha waddadayada. Waxaanu ku dooranay waxqabad iyo karti. Marka waxaan leeyahay Maxamed soo dhowow, waa deegaankaagii, waa dadkaagii, waa halka aad ka soo jeeday. Hiil iyo hoob iyo muruq waanu kula garab taagnaanaynaa. Ninkii wax noo qabto maana noo noqonaya dee wax nala qabta un baanu dooranaynaa. Dee xooggiisa iyo xoolihiisa iyo maalkiisa isla kaaya berber taaga noqo baan ku leenahay maayarka soo baxa ee Hargeysa iyo eeriyadeeda iyo Maroodijeexba qurxiya.
Maxamed Cabdi Ilig waa ninkiina baray ee na dareensiiyey in aanu qabsan karno, yidhi wiikaant waan kari karnaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Rag yaqaan ismeeriyaan baa la yidhi. Maxamed Cabdi Ilig nin halkan ku qariiba maaha, waa nin isagoon musharaxa ahayn ka hor waxqabadkiisa aynu wax ka sii haynay. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, waxaa tahay kamin maayar kamin suuna baa tahay, Ilaahayna waa uu ku aqbalayaa. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow qabyotirihii qabyada maanta dawladda hoose inta ay ka tagto qabyo tiraad noqon doontaa. Waxaanu ku leenahay soo dhowow musharax.
Maxamed Cabdi Ilig oo musharaxa u musharaxan maayirka caasimadda, siduu noola shaqeeyey asaga iyo sida maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa noola shaqeeyeen, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, aad iyo aadna ugu soo haan weynahay inuu noo soo baxay insha Allahu. Deegaankan ballaaran aan ugu soo baxnay annagoo dhammaystiran oo rag iyo dumarba leh, siduu noola shaqeeyey hankayna siiyeen labadaa qof ee maayir ku-xigeenka iyo Maxamed Cabdi Ilig.
Ninkaa waxaan ku dooranaynaa oo aanu dadkayaganoo dhamm isugu soo baxnay dhammaantayo, oo aanu isugu soo baxnay iyadoo aan waxba jirin, annagoon wadda lahayn, annagoo tuulayaashii oo dhan wada baktiyeen oo baabuur keliya iman kari waayey ayuu halkaa u soo diyaar garoobay. Ilaa 2 sannadood buu nala shaqaynaya inta ugu yar, iyadoo xitaa dawladda hoose waxba umuu keeni jiray, isagaa shaqayn jiray. Ninkaasi libaaxa weeye, libaaxa waddankan u soo baxaya weeyaan. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha gaadhsiiyo halkuu doonayo, Ilaahay ha gaadhsiiyo. Annaguna garabkiisaannu taagannahay, inaannu garab istaagno diyaar baanu nahay. Intaas waa mid. Halkan waxaan ka tirinayaa in yaroo gabaya oo haddii alla aan ku taageerayo inankaa ayaan ka tirinayaa insha Allah. Nin halyeeyahoo hoda iyo ayaanloo hiddihiisu wacanyo weliba haariyaa tahay. Hadalka iyo warintana adiga u haysto waxaad tahay halyey qaran. Heelkaa Hargeysi iyo gobollada hareeraha inan kaa horreeyaa maba jira halyeeyow.
Horu soco halyeeyow, horu soco, horu soco halyeeyow. Halkaad gaadhis leedahay Rabbi baa kaa horreeyo, ku hagaajinayo, ku hungoobi mayside. Horu soco halyeeyow. Annaguna hortaada iyo hareertaannu tubanno, hinjiyaannu leenahay, hinjiya ayaannu leenahay. Inanka waxaanu leenahay soo dhowow adeero, soo dhowow adeero, halyey qaranow, soo dhowow. Ilig matiida halyey qaran baa tahay. Deegaanku rag iyo dumar aday kuu sara joogaan.
Waxaannu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh noo soo dhoweyseen. Waxaannu aad idinku mahadnaqaynaa sida ugu hanweyn tihiin musharaxa Maxamed Cabdi Sheekh Maxamuud oo ugu diyaar tihiin inaad doorataan. Annaguna waannu idin wadnaa, idinma wadnaa, idinkaa la soo baxay oo waannu idinku gacan siinaynaa. Ninna waa laysu keena, ninna iyagaa rag reeraha qaar bal ninna reer baa keena, ninna degaan baa la soo baxa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa degaanka la soo baxa Maxamed Cabdi Sheekh. Marka annaguna saasaannu ugu hanweynahay, ku kaloo la miisaanahoo baarlamankaanaanu waanu idin wadnaa. Intaana waxaanu idinka codsanaynaa kaa kalena noo raacdaan, sida kaa u doontaan, labadooda isku kaaya isku xidhaan. Waa ku kaloo la miisaana ama kaba miisaan badan, isaguna inuu golaha baarlamanka idiin tagana waanu idinka codsanaynaa, kaana waa raacinaysaan. Aad iyo aad waxaa ugu mahadsantihiin qada sharafta u samayseen iyo sida wanaagsan inoo soo dhoweyseen iyo sida ugu hanweyntihiin musharaxiinaba.
Waxaananu ku doorannay waxqabadkiisa iyo.
Sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaanu illa cala daalimiin. Waad mahadsantihiin. Waxaan u horreysiinayaa haweenka, hooyooyinka, eedooyinka, habaryaraha halkan jooga, hablahayaga qaaliga ah ee qiimaha badan leh ee ilaa saaka ilaa iminka cuntadana inoo kariyey, wakhtiga badanna inoo bixiyey, ilaa xalay shaqaynayey. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Dhalinyarada iyo odayaasha deegaanka oo maanta halkan igu sharfay, igu casuumay, inkastay kadis ahayd, waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Muhiimaddu waxa weeyaan ugu weynaynu halkan iskugu nimid baahideenna deegaankan taalla sidii garbaha loo qaban lahaa, kaalin muhiimana looga geysan lahaa, xuquuqda iyo xaqa ay dadkani leeyihiinna aynu uga shaqayn lahayn. Xaqaasi oo siduu iminka uu yahayba baahi badani ay taallo, haddii ay waddo tahay iyo haddii ay caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay iyo haddii ay waxbarasho tahay iyo haddii ay adeegga kale kaabayaasha deegaanku u baahan yihiin ay tahay. Taasna waxaynu kaga baxaynaa inaynu gacmaha isqabsanno. Deegaan dihin weeyaan meeshan. Deegaankaa dihin waxa weeyaan dhul buu leeyahay fiican, beeraley weeyaan, qiimo badan, ceelbiyoodyuu leeyahay. Magaaladii baa ku soo fiday, magaaladii baa timid. Maadaama ay sidaa tahay, waa in adeegii oo dhan laga wada helo deegaanka. Waa in wax wal oo adeegoo loo baahan yahay deegaankan laga helo. Sidii looga heli lahaa baan doonaynaa horta inaan isku garab istaagno, innagu gacmaha isku qabsannay, waxaynu innagu wada qabsan karno aynu ka dhigannay shaqada koowaad ee halkan taalla. Marka maadaamaynu taa ka dhigannay, Maxamed ahaan maanta idin odhan maayo 1 iyo 2 iyo 3 ayaan waxaa ka samayn doonaa mustaqbalka ama iminka ka samaynaya, laakiin anu waxaan idin leeyahay waxaynu wada samaysan doonaa oo haddii Ilaahay yidhaahdo maalin maalimaha ka mida iskugu iman doonaa shaqa aynu gacmaha isqabsannay oo aynu wada leenahay oo aynu 90% 100% inagu gudaheenna qabsannay oo deegaan ahaan isku tiirsannay oo wixii aynu inagu wada qabsannay aynu ku tashannay wax wanaagsan inoo noqdeen ayaan insha Allahu tacaala maalin maalimaha ka mid ah halkan isugu iman doona, innagoon cid kale waxba uga baahan oon dad kale waxba uga baahan. Wax wada qabsigeennu gudaheennu inuu awood yeesho oo isku tiirsanaanteennu awood yeesho oo guddida.
Haysan oo laga yaabo inuu 4 kilomitir, 5 kilomitir uu dugsi sare halkaa u tago. Duruuftaasina ay dadka deegaanka ay tahay baahida ay qabaan, adeegyada ay qabaan ee kale caafimaadku u dheeryahayna ay buuxaan, waddooyinkii iyo adeeggii laysku mariye fududayn lahaa inay dadku isku socdaan ay qayb ka tahay. Waxyaabahaasi oo dhammin waa waxyaabaha ay dadku xaq u leeyihiin, xuquuq u leeyihiin. Waynu wada qabsanaynaa marka, cidna kama sugayno, gudaheennana waynu qabsanaynaa innaga oo sistamkeenna dowladnimada tu hoose iyo tu dhexe kaashanaynana waynu wada qabsanaynaa. Marka waxaynu ku talagelaynaa inaynagu isku tiirsanaano, awooddeenana muujinno. Waxaa layga raba garanayo, waxaa laga yaabaa inaan seegi waayo oo maaragtay aan mas'uuliyadda iyo aragtidaasi dadka qaadaya ee dhallinyarada ee han kale aan ka mid noqdo insha Allah. Nin Cabdirasaaq la yidhaha baa ila socday oo isaguna bahda waxbarashada ah si xooga ugu jira jaamacadaha waddanka iyo iskuulladaba xoog ugu jira, oo ninka baarlamanka ila sharaxana isaguna jaamacad Burco ku taalla oo mas'uulu ka yahay qalinjabinteeda ku maqan. Ninkaasina insha Allah adeegga waxbarashada ee baahida deegaanku u qabo ayuu insha Allah idinku iman doonaa oo si gaara idinku keeni doonaa inuu mas'uuliyaddiisa iyo hawshiisa isaguna kaalinta uu ku leeyahay uu ka guto dadka deegaanka iyo baahida ay qabaan insha Allah. Waan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin, waad mahadsantihiin, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, maaragtay hooyooyinka, si gaaran dhammaantiin ba idinku wada mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee qiimaha leh aad noo soo dhaweysay. Insha Allah intani ka badanna waan iskugu iman doonaa, waanaan idiin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.